Bal muuqaalkan ila daawiy ninkan waxa uu samaynayo. Hubaal inaad dhihi doonto ma habboona wax walba in dalka dibaddiisa laga keeno haddayba sidaan u sahlan tahay. Tani waa macmuusta ragga ay xirtaan inta badan. Waxayna eegi doonaa habka loo sameeyo iyo weliba qaabka loo soo saaro. Ma lagu samayn karaa dalka gudihiisa? Waa su'aal aad muhiim u ah, waxaana ka ugu jawaabi doonaa muuqaalkan gudihiisa. Balse intaa muuqaalka u gudagelin, saaxiib, si naxariisla waxaan kaaga codsanaya ee dareensiina muuqaalka ka heshay oo like garee, siina share garee si fariinteeda dad badan u gaarto. Halkaana waxaa kusoo gudbiyaa muuqaalo faa'iido meel u leh dhallinyaradeena iyo weliba bulshadeena. Haddii aan usoo noqono muuqaalkeena, halkan waa goobta lagu soo saaro macamuusta raggu ay xirtaan. Haddii af Soomaaliga wax kale aad u taqaano, fadlan qaybta commentiga igu soo qor. Sidoo kale, magaalada aad joogtid macamuusaha nooca ugu qaalisan imise ayaa la siiyaa? Haddii aan muuqaalkeen usoo noqono, fiiri, sidaani aadka u sahlan ayaa loo sameeyaa, oo waxaa waddankeena ka jiri jirtay dhar la yidhaahda alhindiga laguna soo saari jiray. Haddii ganacsatadeennu ay gartaan inay alwaaxdan, maadaama aysan koronto u baahnayn, keliya loo baahan yahay shaqaale iyo duman, dalka gudihiisa waa lagu farsamayn karaa sida hortaadaba ka muuqata. Sidoo kale dhalinyaro badan ayay shaqo abuur u noqon lahaydoo waxay heli lahaayeen dakhli lacageed oo ay ku tashtaan ayagoo weliba dalkooda meelna uga bixin. Ganacsatadun ribax faa'iido badan ayay ka heli lahaayeen, maadaama raggu ay inta badan macmuusaha ay isticmaalaan xilliga salaadaha, goobaha xalfadaha loo qaato, nabadoonnaduna inta badan ay xirtaan macmuusta. Sharaf iyo karaamana ay ka leedahay dalkeenna gudihiisa. Haddii aan soo saaranana xitaa dalka dibaddiisa ayaynu u dhoofin karnaa. Bal fiiri, intaan yarta ah ayaa loo baahan yahay. Waa dun iyo alwaax iyo shaqaale ka shaqeeya. Kuma bixi doonto wax koronto ah sida hortiinna ka muuqata. Mashiinada la isticmaalayo ma ahan kuwa u baahan koronto sida hortaada ka muuqato. Waxay u baahan yihiin keliya xargo oo keliya. Saaxiib, waxaa soo gaartay gabagabada muuqaalka. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka like gareyso, siina share gareyso, dad badan muuqaalkan uu u gaaro, fariinteedana ay noqoto mid dhallinyaradeennu ay wax ku helayaan si dalkooda ay ugu noolaadaan, kuwa wax Ilaahay wax siiyana ay gartaan inay dalkooda maalgashtaan, islamarkaasina ay aaminaan. Mahadsani saaxiib, ku mahadsantaa daawashadaada.